Ahaantiisa aanan hubin ayaa baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoona markaasi laleeyahay wiil 2 sano uu markaasi gabar uu iska haystay muuqaalo rakaata inta ka duubay ayuu markaasi uu mar walba uga hanjabi jiray. Kadibna maanta ay ballansanaayeen mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ayay ku ballameen, iyadoo markaasi usoo socoto ayaana markaasi dhalinyare u diyaarisay ee wiilkaasi ay toogteen. Warkaasi ma hubo, laakiin wararka markaasi baraha bulshada lagu qorayo, balse laakiin waxaa xaqiiq ah oo markaasi maraqmadoonto ay tahay in maalin markaasi kiisas badan noocaasa oo kale ah in gabdho muuqaalo rakaataa laga duubo, kadibna gabdhaha loogu hanjabo. Inkastoo yacni sanadihii hore sida hadda ay markaasi professionalka laga dhigay ay ka dubneed, haddana waxaa jirto gabdho badan oo Soomaaliyeed maanta u nool dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in markaasi muuqaalo anshaxumaa laga duubo.
Dhacdadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaan rabaa, saaxiibyaal, inaan halkaa idinkula wadaago. Soo dhowaada, saaxiibyaal. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dil runtii laga naxay oo wiilal dhalinyaro ay u geysteen wiil kale oo dhalinyaro ah oo runtii la sheegay in muuqaal uu ka hayay gabar shirqooshay. Dilkaasi qaabkuu u dhacay, siduuse u dhacay? Wiil dhalinyaro ah ayaa waxaa jirtay in gabar uu ballansaday meel hoteel ahna ay ku ballameen, laakiin ballankaasi wax kale ayaa kasii horeeyey. Gabadhaas waxaa la sheegay in 2 sano muuqaal uu markaasi uu ka hayay, uuna ku rakaateynayay, uu ku dhibaateynayay, yacni muuqaalan ka hayaa oon kusoo qarxinaa ama ii imow, siduu doono ayuu ka yeelanayay. Balse maanta waa la toogtay oo sababtaasi ayuu sababsaday uu markaasi uu aakhiro u aaday. Bal sheekadaasaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halka idinkula wadaago. Soo dhowaada. Wiilal dhalinyaro ayaa waxa ay markaasi magaalada Muqdisho isagoo mooto bajaaj ka degaya ay ku dileen oo ay ku toogteen magaalada Muqdisho. Wiilkaasi waxaa la sheegay in markaa uu gabar ballansaday, gabadhaas inta ay markaasi ciil dartiisa muddo 2 sana oo ay soo samreysay, inta ay xanaaqday oo ciil ay u qaaday, ciil labaad ay u qaaday, mid saddexaad ay u qaaday, wiilal ay u adeegsatay oo ay u garaysatay. Wiilkaasaan la ballansanahay ee nageeya, maanta hawshiisa ayaan soo marinaynaa. Wiilkii markii ay ballamisay gabadhii, wiilal ay caadi ugu soo waday halkii ay markaasi ku ballansanaayeen gabadha inay isugu imaadaan. Marka uu imaadayna halkaasi ay lagu toogtay isagoo mooto bajaaj ka soo degay. Sheekooyinkaas oo runtii ay haatan ku badan yihiin bulshada Soomaaliyeed, gabdho la faraxumeeyey aynu aragnay, gabdho lasoo qarxiyey aynu aragnay oo laleeyahay waa lasoo qarxiyey, kuwa laleeyahay iyagaa is soo qarxiyey, muuqaalaa lasoo qarxiyey. Muuqaaladaasi oo dhan ragaa hayo oo gacanta ku hayo. Ninkaas la dilay waxaa laleeyahay muuqaaladan uu hayay gabadhan waa uu ku rakaateynayey oo xilliguu rabo ayuu u yeeranaya, haddii ay is adkaysana muuqaaladaasuu ugu hanjabeeyey. Waayahay, dhacdadan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, ha iga degdegna. Magaalada Muqdisho ay ka dhacday, ilaa haddana waa lala yaaban yahay dhacdadaasi qaabka iyo weliba sida ay u dhacday. Waxay noqotay dhacdo lala yaaban yahay. Marka gabadhan taagtikada ay degtay weliba qaabka ay wiilkaasi ay u sharqooshay ay haatan faahfaahino kala gedisan ay kasoo baxayeen. Bal marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan la hikreeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Dhalinyaradaasi dilka marka ay geysteen way halkaasi way ka baxsadeen. Waxayna noqotay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo dhalinyaradaasi waxay toogteen wiilkaasi. Gabadha waxay dhahday, "Wiilkan rakaatuu igu haystaa, meel iga saara, sheekadiisa dhan iga soo gebagabeeyey." Dhaqan xumo. Hoteeluu ku ballansanayaa, isagoo ballansaday oo waxa uu la kulmay wax aanan ahayn filayey, waxa uusan filayin ayaa markaasi ku imaaday oo naftiisii ama waqtigiisii ayaaba halkaa ku ekaa, maadaama gabadha la sheegay inuu markaasi muuqaaladaasi uu ku rakaateynayay. Muuqaalkan ila arka, saaxiib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faalada nagula wadaagi kartaan arrinkan waxay idinla tahay. Ila arka.
Deg deg, waa dhacdo kale oo murugo leh. Soomaali ayaa hore u tiri, nin seefi qaaday iyo nin soori qaaday keebaa roon. Muqdisho oo ku soo badanaya gabdhaha inta muuqaalo anshaxumo laga duubo kadibna lagu rakaateeyo, walciyaadu billaah. Oday reer Gaalkacyooda ayaa laga hayaa armaxaynu wax u soo joognay qudhaa iyo xirada. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Dhacdooyin adigu aadan ka warqabin, gabdho Soomaaliyeed kuwa markaasi da'yar ah dhigta jaamacadaha, iskuullada ayaa jira oo muuqaalooyin kala duwan oo rakaataha laga hayo, iyadoona dhacdo maanta soo ifbaxda ayaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah jansc muuqaalkana tiri saddex jeera share garay si meelo fog u gaaro. Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reb. Dhacdadan haddii aad taqaanid qof ku dhacday ama qof hadda haysataba, halkan nagula wadaag daawada. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers, oo wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub aan sii gaarsiin lahaa. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno dhacdada. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaa soo ifbaxaysa dhacdo xanuun badan oo aysan markaasi maanka iyo maskaxdu aysan deeqaynin, balse dhacdadan ayaa rabaa ama dhacdooyinkan in ay markaasi aan idinla wadaago. Sidaad wad ogtihiinba, magaalada Muqdisho waa magaalo aad u weyn, iyadoona markaasi lagu qiyaasay inay ku nool yihiin ilaa iyo 3 milyan, iyadoona dadka inteeda badan ay halkan ku nool yihiin ay yihiin kuwa badankood aysan magaaladan u dhalin oo soo galooti ah. Magaaladan kiisas badan ayaa ka dhaca, iyadoona kiisaska qaarkood ay markaasi wax laga qabto, kuwa qaarna aan markaasi wax laga qabanin. Muddooyinkii dambe waxaa si weyn usoo ifbaxaysay in gabdho Soomaaliyeed oo da'yar ah, weliba qaarkood duruufo awgeed loogu faa'iidaysto muuqaal anshaxumo ah, iyadoo raalli ah, iyadoo aan raalli ahaynba inta laga soo duubo ayaa la keenaa barta Telegramka, iyadoona boqolaal qofood ay si weyn uga farxaan qofkaas kale oo walaalkiisa lasoo qarxiyey. Maadaama anagu markaasi inagu aynu nahay ummad muslimiin oo 100% ah, waxaad moodaa in maaragtay culummadeenii ay si weyn ay uga gaabiyeen, iyadoona taas aad moodid in ay markaasi gaab uu halkaasi ka jiro, culummada Soomaaliyeedna looga fadhiyo in ay markaasi wacyigelin iyo weliba sidoo kale ay markaasi dadku ay wacyigeliyaan, dowladda Soomaaliyeedna looga fadhiya inay la xisaabtamaan kuwa markaasi isku daya in gabdhaha kale ceebahooda ay bannaanka keenaan. Muuqaalo ayaa la faafiyaa, kuwa gabdho iyagoo raalli ka ah ayaa maaragtay la geeyaa Telegramka, kuwana iyagoo aan raalli ahayn oo weliba muuqaalo qasab ah inta loogu duubo, weliba kuwa maaragtay danta yar ayaana markaasi loogu faa'iidaystaa. Inta badan dhacdadan ayaa hadda markaasi ay tahay mid si maalinlaha magaalada tan caasimada Muqdisho uga dhacdo, iyadoona maanta sawiro oo baraha bulshada lagu faafiyey. Inkastoo warkaasi mid rasmi ah iyo markaasi xaqiiq ahaantiisa aanan hubin ayaa baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoona markaasi laleeyahay wiil 2 sano oo markaasi gabar uu iska haystay muuqaalo rakaata inta ka duubay ayuu markaasi uu mar walba uga hanjabi jiray. Kadibna maanta ay ballansanaayeen mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ayay ku ballameen, iyadoo markaasi usoo socoto ayaana markaasi dhalinyare u diyaarisay ee wiilkaasi ay toogteen. Warkaasi ma hubo, laakiin wararka markaasi baraha bulshada lagu qorayo, balse laakiin waxaa xaqiiqa oo markaasi maraqmadoonto ay tahay in maalin markaasi kiisas badan noocaasa oo kale ah in gabdho muuqaalo rakaataa laga duubo, kadibna gabdhaha loogu hanjabo. Inkastoo yacni sanadihii hore sida hadda ay markaasi professionalka laga dhigay ay ka dubneed, haddana waxaa jirto gabdho badan oo Soomaaliyeed maanta u nool dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in markaasi muuqaalo anshaxumaa laga duubo, kuwo gabdhaha yaryar oo balwadda ku cusub in inta markaasi waxyaabo la siiyo kadibna muuqaalo laga duubo baraha bulshada ama markaasi khaasatan Telegramka lasoo geliyo oo ay Soomaalidu ay si weyn uga ganacsadaan, iyadoona gabar Soomaaliyeed jirkeeda uu dad badan oo markaasi lacaga ay ka sameeyaan. Kuwo laftirkooda gabdha ayaa jiro oo jirkooda ka ganacsada oo iyaga markaasi laftirkooda daqli ka raadiyo, balse haddana waxaad moodaaba in gabdhihii Soomaaliyeed ay markaasi waxyaabihii aan looga baranin oo hadda ay samaynayaan waxyaabo iska caadi ah ay markaasi ka dhigteen Soomaalida, iyagoona diin iyo islaamnimo ay sheegayaan. Gabdho badan ayaa jiro oo maaragtay iyagoo dharka tuurtay, iyagoona markaasi kumanaan rag ay ku dhex jiraan ay isku soo duubaan muuqaalo oo markaasi aadan laftigaagu u wanaagsanayn inaad daawato. Sidoo kale waxaa jirto inta badan meel walbo dad xun waa ay joogaan, kuwo wanaagsanna waa ay joogaan, balse inta badan waxaa lagu tiriyaa Goobaha waxbarashada iyo weliba sidoo kale meelaha kala duwan ee gabdhaha shaqooyinka ay usoo doontaan iyo dadka xafiisyada ka shaqeeyaan ayaa inta badan lagu eedeeyaa in ay markaasi muuqaalo anshaxumo ah ama rakaato ay ka duubaan. Xitaa laga yaabo kuwo kale oo baraha bulshada inta gabadhii wiilka isku barteen, waxyaaba uu markaasi u baahneed inta u fuliyo ayuu isagana wuxuu uga faa'iidaysanayaa dantii duruufta uu isaga shalay u sameeyey. Balse daawade, adig ahaan ma ka jirtaa oo xaaladan aan ka hadlayo ma tahay mid jirto, mise waxa ay tahay mid aada weligaada aadan maqlin oo keliya aniga hadda markaasi kuugu horeyso oo aad maaragtay aada maqlayso? Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan nala soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad pagekayso follow gareys, muuqaalkan like garay, siin share garay, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayso subscribe garaysid si meelo fog u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka ee mahadsanadeen.